Waxaa la yidhi indhooluhu dharbaaxa ka gadaal buu gabadaa. Raganimaduna waxa kugu dhaca maahe, waa saad waa jawaabtaad ka bixiso waxa kugu dhaca.
Muuse waa foosto la riixayo. Nimanka soo riixay waa waxa weeyaan waa Saleebaan Gaal, Maxamed Kaahin, Maxamuud Xaashi, kumashanka ka jooga. Kudladaasaa Muuse soo riixday. Rabshadda oo dhammina waa nimankaa, ama hore ha haato ama hadda ha haate. Rabshadda dalka ka jirta waa nimankaa, aafada dalka ka jirtaana waa nimanka. Habeen dhoweedna anuu waan ka afeef dhigtay, waxaan ku idhi dalkaasi inta hadhay inay dunto iyo inay nabad gasho nimankaasuu gacantooda ku xidhay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadar kale, laakiin dadka bila'aadanka ah ee Ilaahay koonkan ku abuuray, ee qolo walba meeluu ku abuuray, ee qabiil walba meeluu ku abuuray, ee shucuub kasta meeluu ku abuuray, dadkaasi waxa ay geystaan oo gacmahooda ku geystaan ayuu ama Ilaahay ku halaagaa ama uu nasar iyo guul ku siiya. Marka anigu shakhsiyan tii aan fikirkii horaan u qabay iyo aragtidii aan hore qabun baa dhacday. Wax igu argagaxi geliyey ama aan la yaabay ilama ah, nimankaasaa wada. Haddaba waa maxay sababta u wada? Sababta u wadaan waa tii 94-kii, waa tii 91-kii, waa taa imika joogta. Markaan isku soo wada duubeen soo gunaanadana, anigu waxaan u aqaano inay tahay cadaawad reer, cadaawad reer laydhaa Garxajis. Cire looma jeedo, nin madax ka ah xisbiga Waddanina looma jeedo. Ujeeddada gebigeedu marka la isku soo wada duubo.
Okay, laakiin Xasanow, laakiin adeer, haddana kaa su'aalkaa weydiiyo, cadaawadda Garxajis haynoo dambaysay iyo howlaha iyo nimanka aad leedahay way soo riixeen Muuse. Haddeer Soomaalidu waata tirahda dan baa reer guuraaya. Iyagu miyay danahooda iyo masaalixdooda ka dhex arkayaan iminka in Garxajisna uu hubkiisa gurto oo dagaalkan ay caawa ku dhawaaqeen uu ka falceliyo, oo haddii Alla ka dhigayo deegaanadiisa la goo oo ciidamadiisa la soo baxo, oo iyagoo laftirkoodu dee labadan beelood ee jeegaanta la yidhaahda, beerina beri bay degan tahay, beerina galbeed, oo dhul badan baa u dhexeeya, waad ogtahay. Weliba aqlabiyadda dhulkan u dhexeeyana reerka degan waa reerkan Garxajis la yidhaahdo. Marka sideebay markaa miyaanay arrinta dhinacyo badan markay ka eegaan ama arrintii dhinacyo badan laga soo eego, iyagu siday dantooda uga dhex arkeen, siday dantooda markaa uga dhex arkeen inay dab kale kusii qabtaan ilaa hadday dagaal ku jireen? Oo waad arkaysaa dee Soomaaliya oo dhani dagaalka ay ku jiraan waa u muuqdaa. Maxay mid hor loogu galayaan marka waay?
Lababa way u samaynayaan. Ta hore waxa weeyaan, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, waar baa laygu xanaaqiba malaha. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, dacawo meel ay macal ku baratay ayay macaluul ugu baktidaa. Soo mahmaamaan qalday mise waa sida say ahayd baan u sheegay?
Waa sax, waa sax wey.
Horta guud ahaan dadka lagu idhaahdo Isaaq, guud ahaan marka la isku qaado, waxay aaminsan yihiin reerka Garxajiska la yidhaahdo, ama Habaryoona soo noqdo ama Garxajis reerka la yidhaahdo caamatan, in ay ka duwan yihiin dadkan beelaha kale. Sababta ay uga duwan yihiinna ay tahay in ay dalkan iyo dadkan ay iyagu naxariis aanay beelahan kale u lahayn iyo dulqaad aanay beelahan kale u lahayn inuu Garxajisku leeyahy.
Garxajiska haddii cid laga laayo, haddii dagaal lagu qaado, haddii layska raaco, haddii BM lagu rido, haddii magaranaysaayey mu'aamaradii loo dhigo, Garxajisku inuu yahay reerka keliya ahee ka dulqaata ee wixii shalay lagu sameeyey berri ilaaba ee budka ku dhuftay idhaahda arrinkaasi halkaa ku dhaafa, haddii carruur laynaga laayay iyo haddii layna musuq maasuqay iyo haddii. Markaa waa ujeeddada macash, maxaan ku dhahdaye, dacwada macasha baratay ee macluushoo baktaday. Marka ilaa haddadan baanay aaminsanayn inuu waxaan ay samaynayaan uu reerka Garxajiska gaf ku yahay, ay ka xanaaqi karaan, dalkuna ku burburi karo. Maba aaminsanaa. Taa aan kuu sheego hore aaminsan. Qodobka labaad waxa weeyaan, Somalilandu haddii jirto waa inaanu anagu manaafacaadkeeda iyo manaasibteeda haysanna. Haddii la waayana oo lagu kala tagana, reerka Garxajiska la yidhaa isagoo oo aan hoggaan qaban oo aan cid kale oo loo tegay, ama Soomaali ha noqote ama Etoobiya ha noqotee, aan dalkan hoggaankiisa waxba ku lahayn oo aan gacantiisa aanay mar qura ku dhicin, in meeshii la tegay la tago. Waa labada qodobo. Miyaad suldaanay maqasheen?
Si fiican baan kuu maqlayaa, si wacan baan kuu maqlayaa, Xasanow. Marka hadda caawa go'aankan ka bacdi waxaan rabaa inaan bal bulshada la wadaag, Xasanow, halkan iminka aynu joogno horta xaggee looga dhaqaaqaya? Oo dee kolleyba ummaddu waa uun laba oo laba go'aankan aad iyo aad raynrayn iyo wanaag u arko oo soo dhaweynayo oo u rixinayo, laakiin hadhow kolley garan doona sida ay muuqata markay telefara ka haado, iyo qolo diidan weeye. Marka qolada diidan maxaa talo u ah?
Waxaa la yidhi nin timirta iibin jiray oo dhulkan xeebahan Bullaxaar iyo Lughaye iyo intaasee u dhaxaysu baabuur yaroo Land Rover wadan jiray baa la yidhoo, timir buu ku iibin jiray. Markaa gaadhigaasoo timirta reeraha meelaha degan magaranaysaa ayuu ka iibiyaa mugti. Markaa wakti xagaayoo kulaylaa ayuu meesha xeebta marayo, timirtiina wuu cunay, biyana ma sito, aad buu u oomay. Wuxuu ku soo baxay reer jees ahoo buul yaroo jeesa oo awr geed ku xidhan yahay jeeska agtiisa. Jeeskii buu istaagay, "Salaamu calaykum." Islaam baa "Calaykum assalaam." Markaasuu yidhi, "Biye waraabiya." Markaasuu ayay tiri, "Biyaba ma haysano." Markaasuu yidhi, "Haddaba."
Bal odayga miyaad maqashaan, Xasan? Telefoon baa soo galay baan u malaynaya.
Aad baan u maqalaa, aad baan u maqalaa.
Me Xasan waa wuu ka go'ay. Meme akhyaaray, odaygu me si wacan buu dhigay. Kolleyba haddii Alla ka dhigayo hawshu waxaan filayaa hadduunbay dee u baahan tahay in si wacan looga, haddii Alla ka dhigayo, tala qaato. In muddo ah bay nimankaasi naawilayeen commissionka doorashooyinku. Doorashadii madaxweynaha ayaanu ka filaynaa inay qabtaan, tii kale sharciyadu ma hayaan iyo wixii la halmaala. Laakiin dee go'aan wanaagsan baa lagu dhawaaqay. Imanka miidiyaha haddaad dhinaca kale warbaahinta ama baraha bulshada iyo isha marisana, dee durba warar hor labaa iska soo daba dhacaya. Marka waxaynu joognaa xilli aad iyo aad iyo aad u taariikhi ah. Haddaa lagu maqlaa, sii daa.
Markaa ninkaa timirta iibinayaa jees buu ku soo baxay, Awr yar iyo riiq gabowday ay gurigeeda joogaan. Markaa biyo waraabiyu ku yidhi, biyo ma hayna bidha, caanaysii bidho, caana ma hayna bidha, intaasaan iskaga imaan qabnaa. Markaas wuxuu ku yidhi, damba weydinu imaan beeli, mar hadday aydaan xolona hayn, caanana hayn, biyana hayn, waxna aydaan meesha ku hayn, dee daniba imaanka idinka qaadi buu ku yidhi. Inkastoo dee kelmad dembiya tahay oo xagga alle dembi ay ka taho, Ilaahay risaqa bixiyo, laakiin dee ninkii oo manaa naftu haysa saas kuwan yidhaahdaa qaran iyo balyarkaadiya iyo hala suga iyo damba indhahoodoo shana way u arki doonaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa masiirka dadkan iyo dalkan wuxuu noqonaya barkii wuu gubtay, saaxaddana wuu ka baxay, intii soo hadhayna maantay gubatay, intii soo hadhayna maantay gubatay. Aakhirkana wuxuu noqonayaa un lagu kala dhaqaaqo. Qoladaa galbeedka ee Awdalla geesteeda u dhaqaaqaysaa, intan gudaha ku soo hadhayna wataa maantaba kala dhaqaaqsan. Markaa wixii Somalilandda la odhan jiray halkaasi ku soo gabagooday. Rag badanna wakhti dheer ayay arrinkaa ka faalloodeen oo ay yidhaahdeen ninka Muuse la yidhaha Somaliland wixii la odhan jiray ka dambayn mayso, wixii Somalilandda la odhan jiray ninkaa kama dambaynayso, doorasho dambena ka dambayn mayso, Somalilandna ka dambayn mayso, horaa loo sii sheegay. Marka ra'yiga
Xasano, wadaa ku haystee, Ibrahim Egaag Samater baa 2004 iyo 2003 mid ahayd Virginia mar noogu yimi, aan Virginia joogay, si wacan baa loo soo dhaweeyey, ilaa 60 nin baanu ahayn. Waxaa loo sameeyey munaasabad ballaaran. Markii dambe ayuu 60-kan nin noogu yeedhay, gooni baanu ula kulannay. Si wacan baad u garanaysaa bay la tahay dee Ibrahim Megaag Samater, Allah u naxariistee.
Waan garanaya si fiican.
Marka isagu wuxuu yidhi Siilaanyo Somaliland ka dambayn mayso. Hadduu Siilaanyaha maanta tartamaya madaxweyne noqdo, hadda ogaado wax qof yidhaahdana dee Ilaahay ma dhihine, waxa weeyaan waa qiyaasun weeye iyo maaragtay male. Laakiin dee nin weyni rag dee wuu odayaashan wuu garanayey, haddii alka nin xoogaala buu ahaa. Marka dee Siilaanyana Muusena ninka meesha keenay isagoo shaani qarxinaya oo Hargeysa terrorize garaynaya yiri guddoomiyaha xusbiga ha noqdo, Siilaanyu ahaa. Marka horta Somalilantii ictiraafka doonaysay ee dowladnimada raadinaysay ee Soomaaliya u laandheereynaysay ee haddii Alla ka dhigayo maaragtay fagaarayaasha waaweyn ee adduunyada ka iibinaysay dimuqraadiyadda iyo xasiloonida iyo cadaaladda iyo horumarka iyo wixii la halmaanay iyo dhowrista xuquuqda aadamaha, Somalilantiis horta way ku daysay already. Somalilantii xuduudda Ingiriiska ku socotay ee yowcada soo xidhaysa ee halkaa ku socotay, dee taasi hadda horta ma jirto, oo iyada dee cidiba may hadal hayn bay la tahay in muddaa. Oo dee imaka waxa arrintaa baabiiyey, waxa arrintan aad iyo aad u baabiiyey Laascaanood iyo wixii ka dhacay, oo kaadhadh waaweyn oo adduunyadu Somaliland marka ay xoqoto u xoqmi jiray oo dunidu ay isugu soo taagaysay ama doodda Somaliland nuxur u yeelay oo dux u yeelayay, oo ay ka mid ahaayeen dadkani waa dad Soomaaliyeed oo dalkan la midoobay 1960-kii, Ingiriis gumaysanayey, xaggan ku biiray, dhibaatooyinkaa kala kulmay. Xataa dadka caadiga ah Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya jooga, qof Baydhabo jooga oo dukaan yar haysta haddaad ku tiraahdo qadiyadda ama dacwadda qofka reer Somaliland uu dhegeysto, dhegtuu maaragtay u raaricinayo, madaxuu ruxayo, wuu garwaaqsanayo. Oo waxay ahayd dee dood xalaal ah oo arrimo waaweyn ay saldhig u yihiin. Marka dee doodii noocaas ahayd arjiga ay ku qornayd waxa baabiiyey taliskanaa baabiiyey. Waayo iminka adduunyada iyo fagaarayaasha adduunyada waxaa hor yaalla Somaliland oo ciidankeedii iyagu ay iska duubayaan muuqaalo oo dhahaya huwanta huwanta huwanta, oo ku sii daynaya magaalo ay ku nool yihiin dumar iyo caruur iyo ibni aadan iyo masaajida iyo cusbitaallo iyo Goobo wax lagu bartay iyo ku yaala, bini aadam caadiga ku wada nool yahay. Waan xero dhufays ciidan argaxisaa laga saaraya maaha Laascaanood, waa magaalo caadiga bini aadam ku nool yahay. Marka adduunku taas marka adduunku Aan kuu dhamay intaa yar inaad dhamay.
Sultaano, afkaagaana lagu qabay kaa jari maayo.
Weliba madficii meel ku dhacaba, ma aaba ma telefoonada, anigu runtii ma aqaan. Kamarad haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay, haddii Alla ka dhigayo dee sheegaysa GPS oo tilmaamaysa exactly meesha wax ka dhaceen, oo markiiba oo de waxa weeyaan aan u baahnayn matuhis iyo in la yidhaahdo laga murmo ayaa laga qaaday. Marka kaarkaas Somaliland, doodihii waaweynaa ay qabtay, Soomaaliya waxaanu uga go'aynaa cadaalad darro, Soomaaliya waxaanu uga go'aynaa waa nalaysay, Soomaaliya waxaanu uga go'aynaa saami qaybsi iyo waxaanu xaq u lahayn baanu ka weynay, oo dadkeenna laftiisa ayaa doodaasi ay keentay inay midoobaan oo ay noqdaan qaarkood dee very radical oo ay jeclaadaan dalkii wadaniyadooda iyo iimaankooda Somaliland darnimo ay kor u qaado. Marka qodobkaa way soo afjareen, laakiin Somaliland inay sii wada joogto oo xasiloonida iyo nabadda yar imaka inta soo hadhay ka jirta ay sii jirto ayay su-aal weyne ka taagan tahay. Marka sidaa aad sheegtay, waxaa tiri qoladan Garxajis waxay aaminsan yihiin ama dee ay ahaydba inay aad iyo aad ugu turayaan Somaliland oo raggii la dagaalamay. Imaka ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi wuxuu ku jiray guddigii dagaalka ee gobolka Sanaag 1994-tii. Hadda haddaad YouTube-ka ku qorto canjaladii sir fakatay, way kuu soo boodaysaa. Maxamuud Xaashi oo magaciisu saddexan la yeelinayo, weliba xildhibaana oo guddiga dagaalka ee Garxajis kula dagaalamaya gobolka Sanaag ku jira. Saleebaan Maxamuud Aadan waad ogtiin, Saleebaan Gaal, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, imanka Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal waa nin Araba, raggii la isticmaalay ee dagaalkii 1994-tii ku suntanaa buu ka mid yahay. Weliba iminka laftarkeeda inuu mid kale diyaaru yahay buu muuqdaa marka hadalladiisa muu arkay iyo xoog buu ayuu weli dagaal buu riman yahay. Maxamed Kaahin, raggan oo dhani waa raggii hore ay Garxajiska ula dagaalamay, haddii Alla ka dhigayo dagaaladii hore sababtooda lahaa ee riday, iyagu raggii dagaalka riday weeye ee hogaaminaya ee ku suntanaa. Marka Garxajisku inuu maaragtay ama dee dulqaad badan yahay ama waalan yahayba taasaa kuu caddaynaysa. Isla iyagiibaa 2023 caawa dagaal horla ku dhawaaqay, because de waxoodu waa dagaal hadda, waxoodu waa dagaal weeye. Ila dagaalku maaha ninku inuu xabadun kugu bilaabe, dagaalku waa noociye badan yahay. Marka runtii waxaa loo baahan yahay in haddii Alla ka dhigayo imaka xilliga iyo sabankii waktigu aad iyo aad buu nimanka Garxajisa dhinacooda u jiraa, inay hadda go'aan qaataan ba loo baahan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo berigaa waa la iswada dilay. Markaasun baan odhanayaa, maxaad u sheegaysaa Garxajiskaba rag dagaalamaya baa ku jiray? Waa run, rag Garxajiska ka mid ahaa oo dagaalka ku jiray kii 94-kii ama hogaamiyaalka ahaa ama qayb ka ahaa ama dee waxa weeyaan iyaga laftirkooda fitnada qayb ka ahaa oo badan baa jira. Laakiin iyagii Somaliland xilla kama hayaan, mana ka doonayaan, saxada siyaasaddana kumaba jiraan. Wixii ka nool ama dalkaba way ka maqan yihiin ama waa shacab suuqa jooga. Maaha rag xafiisyo waaweyn iyo kuraas waaweyn oo la wareegaysa ku fadhiyo oo cashuurta Garxajis bixinayo ka mushahar qaata maaha, ama dee Isaaqii kale maryaaloolka sheeganaya waagaasi ka mushahar qaata maaha. Macnaha waa rag suuqaa jooga weeye. Taa macnaheedu waxa weeye qofka muwaadinka cashuur bixiyaha xukumaya, haddii Alla ka dhigayo hogaaminaya, mudan inuu haddii Alla ka dhigayo talada ummadda qabto, dee waa inaanu dembiila ahayn, waa inuu yahay qof aan layn dadka, waa inuu yahay qof aan colaad sokeeye ku suntanayn, waa inuu yahay qof aan haddii Alla ka dhigayo dhagaraysnayn. Dee waana adduunka oo dhan, gaal iyo islaamba.
Laakiin Maxamuud Xaashi, ninka Muuseynu ogolaanay inuu Somaliland hogaamiyo, wuxuu ogaa dalka ka riday. Maxamuud Xaashi baa imika soo socda. Laakiin Maxamuud Xaashi waxa weeyaan, haddii Alla ka dhigayo, the 30 years, waxaan u malaynayaa Garxajiska adduunka ku nool oo dhan, maybe inaan ahay qofkii ugu horreeyey public ka sheega arrintaas for the last 30 years. Marka niyo Garxajiska.